Soo korisa ficiis way shaqaystaan. Maraykan buu jooga. Maama Malyuun shaabada kagama dhegana. Maraykanka waa dhowr boqol oo milyan oo qofaa ku nool. Dhinacuu raba intuu ka daguu shaqaysan karaa, naag guursan karaaye. Naagta ma wejiga Maama Malyuun uga qoran taha? Wejigiis Maama Malyuun ku qoran taha? Maxaa been la isugu sheegaya? Ninkan hadda wuxuu leeyahay waa lay guursan lahaa. Maxay ku guursanaa naagta? Ma shaqaysto, wax ma waxbarashadiisa waa kasoo tegay. Hooyadiisu sidii dhoocishi daaqad usoo taagaya usoo tirinayaa naagta. Waxa qofka noocaasa rabta, naag walba nin shaqaysanaysa rabta. Adduunka wada lacaguu noqdaye, ma Maama Malyuun?
Xasanow, Xasanow, Xasan, wax kuu sheegay. Gabadha Maama Malyuun baabuurta ugu qaalisanay wadataa, nabadeeday ku jirtaa. Hadda hooyadeed markay joogtay Minneapolis, gaariga Maama Malyuun ay wadato qaaliga ahaa gabadheedaas siisoo tir magaalada ku
Luule, adi fiiri walaale Luule, adi waxaa waa Maamulin hoos fadhiso, waad ka baqaysaa.
Maya.
Gabadheeda noloshay ku jirtay noo sheeg. Gabadha caasiyadda ay sheegayso ma
Anaa ku sheega, ayada caasib ha ku arka, laakiin
Gabadha caasiyadda oo ka qarisay.
Daaqadaha may kusoo jebinaysaa? Aan ku dhahay maya. Ayada may daba socotaa? Maya.
Maya, nolol fiican ay haysataa ha dhihin dee. Qof caasiya ha dhihin nolol fiican haysataa.
Maya. Banaanka ayada hadda daamish, ayada cabsi inay disho ugama qabto, laakiin kan nolosheeda ay uga cabsanayso.
Kana Uga dhaama kaas iyo kan, kana u dhaama, kan la jooga u dhaamo. Kan way isfahmaysaa. Daawada hadday ka baxdo oo calaqa fiican hesho, si fiican looga tumo mingiska oo wixiisa la siiyo, duriyadii iyo maantay ballanqaadkii, wiilkan wuu iska fiicnaana, waa u ronaana. Daawo u baahan yahay wiilkan. Because Wiilkan inta ilaa habeenkii dhashay ballanqaad bay ku haysaa layidhi.
Hala duceeyo. Waa loo duceeyey,
Ballanqaad beriyaa laydin sii doonaa, arrinhaynay ha ahaato, saakuun hala gaaro, kan ha ahaato, gurigu saas ugu dumaa maqlay. Haddana sidii oo kale waa idin samayn doonaa intaan dhis.
Maxaa la siiyey maalaaba?
Maya.
Luuley, haddii Maamalyuun caadi TikTok ee u joogsan laheeday, Maamalyuun wax ka qurux badan, ka cod macaan, ka dabeecad fiican ma jirto.
Masaajidka iimaankiisa qamri caba.
Hadday YouTube-ka caadi u istaagi lahayd, noloshadeeda caadiga ay ka sheekeyn lahayd, mise howlo kale ay geled, wallahi heshiis milyoneer ay naqan lahayd. Laakiin Maamalyuun waa naagtan ku
Ninkan wixii uu isku qaawiso ku haystaa abaay sharaftii ay
Naagtaa isku dayan.
Dhow yiri.
Ilmeyga way dhahayaan, way dhahayaan ilmeyga, waayo hooy isku qaabisay Maamalyuun rajistini iyo kastuu madax waa ku dhalni Ingiriiska maxaa ka xun? Waa ii joogaa guriga.
Maalinti Ko maalinti ko uu yimid.
Sabaraan ku joogaa, Ducaan ku taaganahay. Seewatoosaa luuley adi waxaa niman rag waaye de adi ilmaha facooda looma jibiyo.
Kuwa hadda waxay soo qorayeen mataqaanaa inuu abiyuuso ugu tegay wuu canaananaa fiiri ay soo qorayeen.
Diinta. Ayadaa wacatay. Waxay ti asaa dhahay waa meeqa maraa isoo wacdayoo yiri. Fiiri wiilka, dhagayso. War waalid caasi Yurub waan ku aragnay, wiil caasi wallahi noosa joogin. Waalid caasi Yurub waan ku aragnay anaka. Ilmaha iiga iska haatinooyin, runta ha loo hadlo. Cunugaanayti iyo iyada filimay dhigooyiin mise waxaan waa true anoo keenta, because Maamalyuun waxyaabahay koo ani waa fiirsan jiri, waa soo arkay madax xurufa, maasha Allah, afkeeda soo umacyahay, diinta say u taqaano, may nolol timaado, mayna wacyi geliso. Hortayna nolol soo martay, hortayna guur soo martay, hortayna caruur soo korisay. Yaakhay, meeshaan ku dayanayna aan raacayna waa Maamalyuun. Inay waxaa nagu samay annaga naftirkeena xaq naga gashay. Runtaa kuu sheegaa luu leeyahy, annaga hooyooyina anaga xaq naga gashay, awradeena banaanka naga keentay. Aniga iyada dacwaan buu qabaa, basee ku dhahay ayadan dacwo haystaa. Ani naaskayga oo qaaligay banaanka iga soo dhigtay, caloosheeda oo qaaligay banaanka iga soo dhigtay, garbeegoo candha candhada ee banaanka iga soo dhigtay. Waxaas dhan waa ii astuna, Ilaahay dharoo ii geliyey. Waay suwaal dawgaabay soo xirata luu leeyahay.
Xaq waxay u leedahay biya inuu wiilkeeda dilo oo kow ka siiyo.
Wiilka hadila ma ku dhihin, wiilka hadila ma ku dhihin. Warka ha bedelina idinka.
Haddii waxay tahay maya ay walaaqatay.
Warka ha bedelina. Xaqa markii imaadkana ku wardeysii miya?
Banaanka maya waxaa Dembiga ayadaa iskale, laakiin xaq uma laha inuu dhaho waxaasaa hooyo samaysay.
Luule.
Xaqa uu leeyahay, waa ku ceshana.
Luule. Suga, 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 suga.
Waa ku dhaha.
Fiiri, fiiri, na kala sii magaceeda Luule.
Okay, aan kala horeyno.
Luule, hal daqiiqana sii, sug.
Hadday xun tahay Banaanka ha ka maro, ha ka taga, shaqaysto.
Luule. Maka maraayo banaan suu uga maraa, banaan suu uga maraa he Luule, banaanka suu uga maraa.
Waa kala isku raacsantihiin waxaan
Iyada waxaa adduunka u keentay waayahay, maxaa adduunka u keentay?
Adduunka maxay u taagta? Nin weyn waa shaqaysta, xaq buu ku leeyahay.
Suu u shaqaysanaa 5 bilood bu wuxuu ku yiri wiilka mataqaanaa Sugde istaagi Luule, wuxuu ku yiri 5 biloodba hal xaafad ma deganeen, meeshaan degnaba.
No, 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 no.
Wuxuu yiri waa naga rareysuu yiri, nin cusubay noo geenaysuu yiri, maalin kasta nin cusubay aroosaysu yiri, maalin kasta meel cusubay u guuraysuu yiri. Maalintaa dhalan ilaa ay maanta nagu wadu yiri dhibaatadan.
Waa aroos, aroos weys.
Waana fiiri markii aa ilma adduunka kusoo kordhiso, sug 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 sug, lool lool lool, marka adduunka ilma kusoo kordhiso, responsibility ku saaran. Fiiri.
No, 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 no.
Responsibility ku saaran.
No,
Responsibility haddaa ka bixi weyso, dhegeyso, sug sug, lool, boodin, sug, wax dhegeysahe.
Waaye hadda ma weyno.
Wax dhegeysahe, wax dhegeysahe, lool, wax dhegeyso. Islaantan intaanoosan ma wareegaysa, ma maqneed. Wiilkan maa haysti, dhagax ma ku tuuraay, ul ma ku tuuraay, ma tuuryeynay? Maya, meeluu jooga ayadaa u tagtoo soo wadatay.
Hay ooto ma joogtaa?
Kowdhe ma joogtaa malena.
Muudka ma jirtaa? Waa dejinaa marka soo.
Marka Xasan, Xasanow, Xasanow, Xasan, aan isla kokoosano. Xasan, aan isla kokoosano. Luule, wax yariis sug. Luule, Luule, wax yariis sug. Luule, Luule, wax yariis sug.
Waa dareemi kartaa ayada qoftii hoos fadhisa camal warkii qurxinaya naga dhaaf.
Waxaa waaye Luule.
Habartan milyuun dhulkaa laga taagaa.
Xasan ma ku soconaa?
Taas iyadaa ka sheegtay. Hadda milyuun markuu cuno wiilkan lacag waa yeelanaa, taajiru noqonaa.
Thank you. Thank you. Ha, marka iyadana isagina waa isla qaateen labadoodii, labadooda laba sheedaan ah istustay, sheedaankii Bambaasa joogay iyo sidaanka tana ankalkii magaciisii kala ahay. Wix waa isqabsadeen. Markay isqabsadeen oo adduun la isku babahoobay, hal maa malyan ma raadinin. Life ay soo fariisatay, wiilkii waxay ku tiri ninkii basementiga lagu wasay matiido ay tiri. Markaasuu yiri Ilaaha ii qoray in la waso. Maamulin habarta dhehayso hooyada xal xaqiyaa u siiyey in wiilkeeda ee dayacday ee basementiga uga tagtay wasmadii la wasay inay ku cayso. Ii sheeg, soo bax luu leeyahay muudka.
Okay, midda kale kusii dar, waxaa ku dartaa waalidaa tahay haddiiba loo sheegay milyuun wiilkeeda inuu lacag yeelanayo markay dhimato, ma iska tagto? Maxay hortaaganta karaahiyada? Waa yeel, waa iyada, ha iska adduunka ha ku baashaalay.
Xasan xaasid.
Qaatun xumay ku nool ku jirtaa, sii daaniya ku soconaya. Anaga milyuun waxay naga qaadi kartaa, naga qaadaya, sii daa.
Ma dhamaysateen? Ma dhamaysateen?
Sug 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 baa wa dhamaysan. Luula su'aal weydiina oo xaasidaad Xasan, sug, heerkaas la gaarsiin. Luule, Luule, Luule.
Haddii la yiri yaan ku dhaho waa evil, wiilkii lagu soo dhahay waa laisoo sheego evil haddaad tahay, laakiin intaa noosha aniga hooy lacag ma yeelanayo, markaa dhimataan waxilaa u dhahay sun ha cab.
Luule.
Ha dhaafto.
Luule.
Adduunka ha sii daa.
Luule, hal laba su'aalaan Luule weydiinaa. Luule, wiilkan waa garamay, wuxuu yiri iskuul ma dhiganin uu dhahay. Anaga iskuulka markaan bilaawno 6 bilood dhiganaba waa guuraysu yiri, meel kale afka noogu wado noo sii raraysa. Kiiskaas waa ka hadalay wiilku, waa dhammaatay, dacwo uu qabay ahayd, waa laga xali karay, qaab kale loo xali karay. Wuxuu ka hadlay in la abuse gareeyay wiilkan oo la kufsaday uu ka hadlay, oo marna naaga kufsadeen, marna nima taataabteen, waxbuu sheegay wiilkan. Wixii markuu sheegay waa isku dhammaatay. Luule, adina waa ila dhegeysanaysa maalintu isla joognay ya maamalyuun dhehaysa wiilka in lagu waso Ilaaha ii qore uu dhahay, waa lagu wasay ay ku caynaysa. Markaasuu wuxuu yiri Ilaaha ii qore in la waso. Ma dhahay Luule mase ma dhihin ergaas wiilka? Ma dhegeyst?
Waa dhegeysta, waxay rabaan ha isdhahaan, ani waxaan taagan.
Suki, waxay rabaan ma aha. Waalidka xaqa u leh, hooyada fakin xaq u leh in wiilkeeda oo 6 sano jiro ee meel ku dayacday wasmadii la wasay inay ku cayso. Ii sheeg rulka siinayo, ii sheeg xaqa siinayo hooyanimadaas.
Wiilkaaga hadduu ku dhibo waa la iska celinaa.
No, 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 Lule, xuduudaa jiro xule. Lule, Xuduudaa jiro, red linea jiro, red linea jiro.
Ah, ayne.
Mas-uuliyaddii aad dayacday, wiilkii aad meel ku tuurtay oo meesha aad ku tuurtay lagu wasay Oo lagu wasay oo aa ogeed in la wasay oo aa intaanoo sano aad social media joogta aad maalina sheegin, oo markuu calaqa bambaasi ku cabay uu asaga fardibaxuu sheegay, inaa inta live soo gashaa ku cayso, xaqaas yaa ku siiyey?
Sanuu jiraa.
Intuu ka yimid xaqaas?
Mayga soo dhig hadda, soo dhig mayga.
Waa soo dhigay mayga qaata.
Waxaasna ma jiraan.
Horta mid baan kuu sheegaa, Faaraxow, derbigaad qabsatay markaad weydo cunuga milyuun ha korisa, weera iyo wareega kasoo dhigin. Cunug meeshan ma jooga, nin baa jooga, maan baa jooga, aamin ama ha aaminin, ma fahmaysaa? Kufsigana milyuun intaasoo sano ayadoo stress haysa, ayadoo anxiety qabta, ayadoo xanuunsan, ayadoo xaalad jeexjeexeen. Fiiri, naag baa qaawan kara. How many people aa qaawan oo jeeba ku xiran oo muluqoo Soomaali u joogta? Dadka qaawan ayaga suuqa soqon jiro wada xanuunsan. Maamo milyuun kaniinka depressionka ay qabtaa, hadday rabto anytime bay waalan kartaa. Hello, so marka Hooya waad waalnayd, social media ku jirta, dhuq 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 dhuq. Faarax 20 jiro intuu nolosha ku hingoobay oo wadankii uu joogay wax ka qabsan waayey, muxuu ahaayed hadda Maama Milyuun isagoo cumri ku jira shaqo kasoo dhigtay. Walaal, sheekadaa ma soconayso. Kufsigana asagaa ka hadlay dee. Maama Milyuun intaas sana joogta wiil baa layga kufsada miyay tiri? Maya, asagaa lasoo fadhiistay, walaalkaba ay kufsaday ma aqaba waxbuu sheegaa. Kufsiga asagaa keena. Ayadana markuu weerarka kusoo qaaday waxay tiri, adiga markaad overdose ka noqotay ma lagu fuuli jiri? Nooga sheekee, because isagaa dhahay dhilaad ahayd iyo waad qaawanayd. Walaal, haye, asagaa hooyadiis weerar ku hay. Iyada marka may aamusi lahayd, haya, may dhihi lahayd. Midda kale, ma caruura meesha joogta?
Okay guys, Shaashada noo garaaca, live-kana follow dhaha. Thank you.
Nin weyn oo intaas weyna la eg oo intaas dheerar la eg oo asagu intuu Maraykan ku fashilmay.
Sida.
Tan kalena yaa kugu yiri Maraykan baa every fucking month guri laga guuraa? Saxiixa sanadkii baa mar la saxiixaa. Sanad kastana qof guuri karo oo dhaqaalahaas haysto awooda maba jiraba. Qofka ugu yar oo dhokso dhoksaha u guuraa labadii sana hal mar guura, ma garanaysaa? Iskuul baan waaye. Qofka u diidi kara cunug yar sharciga dhigaya oo cunug yar oo teen age oo yaroo teen age ka hooseeya iskuul aan Maraykan iskaga nool nool ayaa u sheekeynaysa. Dadka Afrika jooga sheekooyinka ma anaga nooga sheekeynaysaa? Walaal, sheekooyin waxaa jira dadka qurba joogta aan anfacaynin, laakiin just reer Africa bas looga sheekeeyo, ma garanaysaa? Iskuul hadduu ka haray oo iskuul uusan dhiganin, dee asaga iskuulkiisa aadi waayo ku hingoobe. Maama Malyuun markii ayaga korinaysay shift to shift bay tumaysa, weyna shaqaysanaysa, siilkeedana ayadaa iska lahayd, wayna u asturnayd, wayna u xijaabnayd, edab bayna iyadoo indhashareer qabta bay haddeer iyagoo waaweyn oo teen age ah oo markay iskuuladoodii dhammeeyeen oo qooqeen oo kibreen oo markay wadankaas dhinac ay ka raaci lahaayeen, shaqadeedii ay ugu soo shaqaynaysay, paycheck ay ugu raadinaysa, gaarigeeda inay xadaan iyo inay meelaha wareegeystaan markay bilaabeen, stresska ay taxamili weyday iyo ayadoo inay social media soo fadhiisatay. Dee goormaa Maamalyuun taqaana adi? Goormaa Maamalyuun ilma dhaldhalaysa oo nin dhaqanaysa oo gabar yar oo caruur haysata goormaa taqaana? Faarax walbo intaa soo fadhiisan. Maamalyuun iyadaa noocaas ahaan jirtay. Maamalyuun iyadoo dadkeedii korisoo dhowr iyo 20 jiro u yihiin ay shalay noo imaatay, ayadoo stresskii markay waxay ka xadaan iyo waxay ka dhacaan, gaarigaygii baan waayay maanta, shaqadii saanay noqota, uwada ooyinayso, calaacalayso, maskiinoo xijaab qabta. Markiina abkay Faarax oo dhanaa weerar ku qadinay, ceebteenna ha sheegina, ha naga hadlin, wo waxay Faarax shukaansatay, wixii Faarax yaqaanay gogoga waa iyaga weerarka lagu qado. Qof depression qabta oo teeriya dowladii Soomaaliya oo caruur dhabarka kusoo qaaday oo xabada kasoo cartay, intaasoo dowlad, intaasoo rafaad, intaasoo gaajo, intaasoo silic soo aragtay weeye, oo ayadoo yar xitaa ayada la faraxumeeyo oo sheegtay, ma garanaysaa, oo damage qabta. Haye, waa soo cararteen, waa cayrsateen, waa idinka noolaan weyday state to state. Gurigan yarkoo birukeedka miyaad ku maqnayd? Asagu muxuu samaysta? Asagaa Maraykan ku dhashoo ku koray wadanka opportunity landka. Markuu Malyuun gurigeeda dhagaxa caynayo, asaga muxuu samaystay? Ma gurigaanaa nooga maqnay oo miyay hayn lahayd? Ma 20 jirkan, dhowr iyo 30 jirkan, 40 jirkan baa rabay inay Maamalyuun hayso? Say u hayna waa nin weyne muuleef iyo nolol samaysto. Markii hadda u diirnaxdo qalbiga xanoy tir, alla hoogay, derbigaasu iska jiifa hooguhu intaasoo sana haddaad kala carartay naftaada, nafteeday kala carartay. Markay istirkixe, markay Siyaara Washington dharka dhiganaysana, waa markay mar labaad tir u nax oo intay guriga geysato ayagii saa u cuneen oo dee waan taagnayn. Haye, caruur Maama Malyuuna haysata. Bal Faaraxan hadda u doodaya ninkan qawsaarkaayow, Maama Malyuuna caruur haysato oo caruuro korsanaysa oo niman guursanaysa intee ku aragteen? Miidna arkin dee. Beentii khiyaaliga iska dhaafa. Haye, iyadoo ehlu salaadada oo iska tukata oo nolosheeda iska wato oo iska shaqaysata oo baalka. Midda kale wuxuu yiri waxay ku guuleysatay, maxaa ahaaye, sixir bay ku guuleysatay. Walaal, Maraykan dukaama laga wada furi. Dadkii moorta milyan dheerka guryaha adduunka ugu qaalisan iska lahaa, guryahoodii qabuura ah Soomaaliya xitaa Xamar waxaa arkaysaa guryo Xamar Weyne ku yaallo oo qorbasho oo dad dahabka iyo dheemanka iyo luulka lahaan jiray, maxaa ahayd, lahaan jiray baa jirto oo sabool noqday dee. Adduunkana sarreeyo hoose wax la dhahaa ka shaqaysa, ma garanaysaa? Laakiin qof qof wax u haya ma jirto dee. Maamuli haddii business furtay oo businesskii ku fashilmatay oo iskaga tagto, tiri abuuro riba iyo guryo riba intaan qaatay baan hol olol iyo dab ka qaado, waa iskaga baxa, ay tiri, Ilaahay u toobad keento, halkaa Ilaahay jeceliyo iska ducaysatay oo guri yar halkaa ka dhistay, tiri, war hooyo macaanow, halkaa YouTube inta iskaga furatid, bal hooyo nolol samayso, meeshaan aad homeless ka tahay, hooyo ka tag, halkaa joog, ay tiri. Inuu ayadii sidii dhoocishina kan ley keerley waa qaawanayd, naag ba i rabtay, way i diiday, cuucaa waa adigay ku aragtay adoo qaawan. Walaal, naaguhu ayagoo hooyooyinku qaawan oo jeeba lugta uga xiran tahay oo Madax u qaawan yaho, siilka ciid iskaga shubaya, wiilashoodu nool yihiinoo hooyo macaan leeyihiinoo. Soomaaliya waa tii halkaa dadka halkaas jeeba inta iskaga xiraan. Maraykankaana daawo la wada qaatay, jeeba inta dadka lugta looga xiro ayagoo tima xiirxiirin yihiin halkaa qaawanaan jira carruurtooduna. Ee hooyadaaba waa la cid ahaysan lama arki jirin, cid ahaysan jinib ah hooyadaa ku dhacayna lama arki jirin. Maamalyuun cidna ma dilin, kuwa 1000 qof dilay baa waalidkood ku faanoo watee. Wiilkan faara buutayga hooyadiis usoo xoog weyn, ragga ficiisa iska celiya, muu rag iska celiya asagoo rag feera maxaa loo arki waaya? Waa asaga ka sheekeynaya niman baa ka kaar ee food isa ee maxaa ahayd insurancegayga biil garaystay, dhabaq dhabaq waa ku kahaya. Nin ficiisa muxuu u biil garaysaa? Rag iskama celiyaan, naagta usoo xoog weyn yihiin. Nin hooyadiis xoog usoo yeeshay baanu aragna annaga. Kiirley keerley gurigaana Maraykana ku dhalata, cadaankaas dhinac intaa ka geshid oo lifekaaga samayso, shaqatu shaqasuda, naagtaa rabtaa guursanay. Soomaali xitaa haddaa rabta uma baanid, gabar cadaanaa guursanay. Ingiriisuu yaqaanaa iyo aqli buu leeyahay. Hooyo aqligan hooyada loogu soo aqli weyna maxaa waay? Aqligan adoo cimri ku jirtid hooyada oo xanuunsanood ogtahay inay xanuunsantaho, jirooyin kala duwan qabta, intaas kiniin cunto aa weerarka kusoo qaadaysid, caqligaas adduunka xaggee ka shaqa? Waraha la kala xishoodo. Faaraxow aabihiis baa 20 jir oo guri dhaqanaya, hooyadiis hadday waalan tahay dee Isaaq buu sheegtay, ilan hooyo laguma abtirsadee. Isaaqnimadiisa intuu fuulo dee Isaaqii aabihiis dhinaca ka gala, muxuu malyuun haba inkiraba dee. Ma malyuun baa rabto isku dhadhajinayso dhahaysa hoogada ba'ayay? Ma malyuun baa daba socon jirtay markii hadda la xiro, midna uu accident iskaga dhacay, kii kalena istiri hoogada ba'ay, bal waari maysa, war ha kaa haro. Halow, aniga khiyaaliga dhubuqdhubuqda kala jooji. Cilminaanta haddii wax lagu tarayana, nin kastoo Soomaaliya oo saaxir ah qashinqub iyo jiir iyo baranbaru ag fadhiyaaye. Weligaa nin Soomaaliya ama sixir yaqaan ama mingisto ama guri sar oo qurux badan nadiifa degan maaragta? No, guri qorbabasho qashin yaallo oo bilaacad dhexdeedu yaalla. Moo asagu hadduu ninkaas wax yaqaano oo wax kala bedeli karo oo wax kala samaysan karo, asagaa walaal nolol fiican ku noolaan lahaayo, guri fiican intuu ka dego oo villo oo gasar ah uu dhihi lahaa halkaana wax kala dabaraya. Marka adiga hadda hadlayo oo dhahaya Maama Milyuun wiilkeeda isku haystaa noocaanay samayn jirtayoo sixirkaa lagu kala guulaystaa, adiga hadda intaa samaysatid guri dabaqa oo fooqa, annaga dhanaa kuu imaanayna saan fooqiyo guryo gasara u nimaanee, orod samaysoo soo dhex fadhiisadee kulahaa sixira anti lagu helaa. Soomaaliya sixir taqaana waa sida loo xanuunsado, sida lagu hadla iskaga
Maya, wallaahi hadda waan fahmaysaa, triangle lagu yiri, triangle oo ka mid ahaa wiilkan walaal.
Ma Orda triangle-ka dee Maraykan buu dhex joogaaye, Hollywoodka ha ku
Dee wixii soo xirna sii wixii waayahay khudbayn.
Ayo adiga ba saacad baa hadlaysa, cid ku dhegaysanaysa.
Waa ku siino, waan kaa aamusnay, Soo xir.
Qaado. Qaado.
Waayahay.
Qaado or adigu sixirka xoola noogu keen.
Waayahay, beersha dagaal bay kusoo gashay gabadhan kulul. Moogta dhibaatada jirtaa waxay tahay qof walba isagaa iska dhex arka, moogta wax laga hadlay oo wixii Backgroundkiisiyu iska dhex arkaa qof walba meeshan soo fuula.
Dadka kalena ha ku xirtaan yaa.
Aniga
Islaamaha Soomaalida fashilkoodii bay ka dhex arkaan meelaha, meel kasto ay ka dhex arkaan. Markaas hadhow Faarax iyo meelaan loo joogin ku kala cararaan. Magaran habar walba Faarax sheegta, waa ognahay wax ka dambeeya gadaasheeda, wax ka gubanaya oo gadaal kasii ordaya. Waa ognahay nin Soomaali waa qaldan yahay, familada Soomaalida oo dhan wax ka baaba'san yihiin, laakiin markii child trauma la joogo, child trauma iyo mas-uuliyadda canuga adduunka lagu soo kordhiyey qaadistiisa markii la joogo, laba qofoodaa iska lahayd, ninka iyo naagta iswase iska dhalaa canugan lahaa mas-uuliyaddiisa. Canugan inuu America ku dhasho iyo inuu Soomaaliya ku dhasho micnaheedu automatic inuu nolol u helaya ma aha. Canug waa in loo diyaariyaa nolosha, inuu nolosha helaa waa in canugii stable laga dhigaa oo la diyaariyaa. Ma jiro wax inta iska dhashaan oo iska koraya Soomaaliya ka jiraan, adduunka kama jiraan, westiga kama jiraan, Soomaaliya ka jiraan. Cunug inta la dhalo oo dariska looga tago iska koro, hadhowna la rabo in wax noqdo, ma jiraan walaalo. Mas-uuliyaddii aad qaaday waa inaad fulisaa, haddii kaleento waa inaad minka iska xirtaan, ilmahan aad wiig walba la soo ordaysaan dhaaftaan, iska soo saartaan waxaan, ama siilkiina xirataan oo meel fadhiisataan aad waxba dhalin. Xaqiiqdan anagaa idiin sheegayni, garanaysaan ya intaad 200 oo cunug adduun kusoo aruurisaan oo kusoo wada daadisaan oo aadan rabin mas-uuliyadda qaadana sii carartaan. Adduunkan lagu joogo ma jiro family perfect ah, ma jiro. Meel walba waxbaa ka qaldan, meel walba waxbaa ka haleysan, dadku waxbay isku jiidjiidaan ku wada joogaan. Macquul ma ahan in hal naag more than 20 nin ay aroosto intay ka sheekeysay, macquul ma aha. Child traumadii canugan ku dhacdayna inaad raganimo kaga raadiso 30 sano canugan ma jiro, waa 22 jir ayadaa noo sheegtay, 23 jir, 30 sanona ma gaarin, garanaysaa ya? 26, 26 waa social media 10 sano ayadaa ku jirto, garanaysaa? Muhiimaddu waxay tahay canugan.
Ma helay koriismadiisii iyo wixii ku dhacay? Meeshan waxa laga hadlaya waxa weeyaan in waalid caasigu uu qirto qaladkuu sameeyey, kadibna caruurta markaa kadibna lagala hadlo wixii magaciisiya. Laakiin haddaanan asalka hoose geedkiisa asalka hoose aan laga sixin oo qof walbana uu ku mamarsiyo oo derbiyo ku warwareego oo lagu warwareego, islaamaha Soomaalida dhibaatada haysta ilaa waxaa arkaysaa islaan ayadii dhaqan celin u baahan carruur inta la carartay Soomaaliya geenaysa, dhaqan celina u geynaya ku leedahay waxbaan dhaqan celina, ayadaa dhaqan celin u baahan. Wixii islaanay carari jiroon labada kunadii ilmahaas la soo carar UK Maraykanka la soo carari jiray, ayagaa in meesha ilmaha ku xiran yihiin lagu xiro u baahnaa oo wareegayay oo mas-uuliyadda ka cararayay oo dhibaato ku ahaa reeraha oo dhibaato ku ahaa ilmaha oo dhibaato ku ahaa diinta oo dhibaato ku ahaa mustaqbalka oo wax walba hortaagnaa. Xurunta way ka gubanayaan. Hadhowtii waxay ku ordayaan Faarax iyo halka iyo bururuq iyo dururuq iyo waxaas. Faaraxna adaa hoos galay. Faarax hadduu xun yahay oo mid kugu xumaaday, maa meel fariisatid oo inta Ilaahay ku siiyey korsatid? Waa maxay ilaa 25 Faaraxa u guursato u daba carartay? Maxaa u daba carartay? Maxaa carruurtaada u korsan weysay? Carruurtu fiiri, fiiri, gaalada aan la joogno oo aan la noolnahay way dhali karaan 10 caruur, way dhali karaan 30 caruur, laakiin koriismadeedii baa laysku haystaa. Nin kasta iyo naag kastoo gus iyo siil kastoo isgalo, anaa hadda kuu sheegaynay, waa dhali karaan, laakiin waalid ma noqon karaan, caruurna ma korin karaan. Naagaha Soomaalidu hooyooyin iyo waalid ma noqon karaan intooda badan. Nimankuna waa ka daran yihiin, waa kala daran yihiin labadooda. Garanaysaan ya? Waa in runta laisku sheegaa. Waxaan la warwareegaya ilmahan wada taroomada lagu koriyey oo lacagtooda ayuutada lagu galo oo qabiilada hubka loogu iibiyey, wadankii Soomaaliya masaakiinta joogta lagu barakiciyey, ee qaaraanada aad ku aruursan oo dahabkiina aad ugadeen wada alalaasteen, criminal kasta aad xafladaha u samayseen oo lacagaha wada siiseen, waxaa u malaysaa in ilmo nadiif idinkaga soo baxayaan? No, no. Ilmihii aad gubteen ee masaakiinta ah ee gudaha jooga aad hubka u iibiseen, natiijadeedii waa u jeednaa. UK tag, xabsiyada waa buuxaan, hig waay. Maraykan tag, waa buuxaan, hig waay. Sababta ma garanaysaa? Waa labada habroodoo meelaha labadaas wadan degan wadankii Soomaaliya ayaa gubay.
Taas cuqubo waa jirtaa, cuqubo waa
Dadkiina ayagaa gubay. Wixii aa gubtayna idinka soo baxay. Waxba ha ku warwareegina meelahan is eedeedeen. Faarax Faarax cararay oo aamusay oo wuxuu qabla aamusay iyo islaan qaylinayso mas-uuliyaddeedii Faarax saarayso leh isagaa wax qalday. Isaga hadduu wax qalduu baxay Faaraxi koowaad ma inta fariisto dhexda xeerto ilmaha kursato joogto opportunity laantaad sheegaysaad joogtaay oo opportunity ku siisayo halkaa joogto lacag lagu siinayo lagu biilayo meel joogto Faarax ba uma baahnidi. Markaad laakiin bil walba aad xataa cuddadii sugi weysaan 2000 iyo TikTok waxaan ku aragnay islaam cuddada
Haddaan kasoo qaado anoo maamada ku dacaayadaynaynin oo dhib laga yaabo inuu u geystay, dee ma wanaagsanaanayo. Anuu ilmahayga waxaan ku hadlay dhegaysanayaan, ay ku aqliyeysanayaan. Ilmuhu aabbahood iyo hooyadood waxay ku hadlaan bay ku hadaaqaan. Marka waxa weeye haddii miiliyihii anigoo ka hadlaya ag fadhiyaan oo waa arkay dad badan oo life ku jiro orod xagga tag tag waay, way garanayaan ilmuhu, maskaxdooda waa computer. Markay yaryar yihiin waxbay saa u qabanayaan, way kugu dayan hadday wanaagsan yihiin haddii kale. Waxaan la yaaboo kaleeto rag iyo dumarba waxaanan ku eedaynba. Ayaan dhow oo hadda bishii labaad oo sanadkan waxaa dhacday, gabar baa la meherinayay. Gabadha aabaheed baa walaayada looga doonay. Nimayo, waxaan la yaabaan idiin sheegayey, markii gabadhii ninkii lagu meheriyey bishii labaad bay ahayd, bishii koowaad bay ahayd oo sanadkan bishii labaad 17-deedu ninkii gabadhii furay. 18-dii gabadhii nin baa lagu meherinayaa, aabbihii baana meherinaya. War adiga balkaalay, macnaha gabadhii Marka waa la yaabay gabadhi markii la gabadhi nin baa lagu mehrinaya. Waxaan ku yidhi, war gabadhan aabaheed baaba walaayeeye, shuhuuddeedan ku jiree, maalinkii la mehrinayaana gabadhaas maqlaaye, see ku dhacday runtii? Markaasa waxaa la yidhi maya, ee gabadha la hadla, ee goormaa la furay? Ninkii wuxuu yidhi waa la weydiiyey, adi 17-dii aan furuu yidhi, adu qiyaasta 18-dii ayay ninkaa shukaansaday, 19-ka waa marka la meherinayo, meherkan ee uu dhacayo aabihii. Markaasaa waxaan ku yiri waa yaabay aniga. Marka madaxaan qabsaday, gabadha lama yaaban, aabihii baan la yaabay xaqiiqatan. Adduun halkaasaan maraynaa, maxaan isdhaanaa marka ninka bil gudaheed gabadhiisii ee laba nin ku meherinayo iyo gabadha guursani keen eedda saarnaa?
Dee amuusan gabadha iyo ninka ma is arkeen marka?
Way is arkeen, intay is arkeen bayba isla joogeenba, maxay isku arki waayeen weliba marka
Hadday is arkin, meher hadduu dhaco, xataa haddii meher hadduu dhaco, waa in la sugaa cuddadii.
Hataa waa in la sugaa, haa, weliba waa Weliba waa Haa, oo ilmo haysato aniga
Waa in wax un la xeeriyaa. Waa in wax un la xeeriyaa. Annagu hadda nin Soomaali wax lagu difaaca ma jiraan, nin Soomaali xagga isaga tuur, wax lagu difaaca ma jiraan.
Marka aniga nina ma difaacayo, wallahi waxaan la yaabay.
Nin wax lagu difaaca ma jiraan.
Malyuun waxaan kula yaabay.
Wax lagu Wax lagu amaano ma jiro nin.
Fiiri, Malyuun waxaana kula yaabay wiilkeeda waa dabada laga wasiyo, dabada laga fulin le. Ninka gabadhiisii bishaan intuu ku meheriyey, bishii koowaad ku meheriyey, bishii labaadna nin kale ku meherina oo lacag ka qaadanayo oo dhaqaale ka qaadanayo oo iyadii gabadhii ay isla og yihiin. Adduunka waxaasaa la
Iimaankay beeleen, lacagtaa way muhiimadda.
Adduunka waxaasaa la maray.
Iimaankay beeleen. Waa lacagta.
Ninkaas South Africa ka yimid, gabar buu rabay inuu guursado, gabadhaanooba la furay. Ninkan kale markii furitaanka ka dalbanayba lacag bay u dalbatayba. Ninkan kale ayadaa ka dalbatay, ayadaa guursatay, waa ka dalbatay, odagiina waxbay ku qabatay, showmalaha way la heshiisoon. Marka wuxuu ku leeyahay odayga, wuxuu soo taagayaa gabadheeda nin kuma mehrinba. Anugu hadda shuhuuddaan ka mid ahay, shuhuuddii meesha fadhiday ayaan ka mid ahay. Waxaan ku yidhi gabadhii waa laysoo weydiiyey, wadaadadii baa sheegay gabadha gabadhaan aqaanay ahayd, ninkana nimaan aqaano u ahay. Wadaadadii aa lasoo helay, arrintii la caddeeyey. Wadaadkii nasiib wanaag qoraal buu sameeyey, gabadha meheriyey. Arrintii markay sidaa u dhacday waa la yaabay, dadka dhammaay afkay taageen. Marka namay horta halkaasaa la marhayaa, waxba yaana isii jeedin. Ilaahay toobadan ha noo hagaajiyo. Ee rag iyo dumar wax badan isma dhaano, laakiin Ilaahay ha laga cabsado oo bal xoogow ha las celceliyo talow. Anu intaas aad u leeyahay qaraabo. Asalaamu calaykum, waa ka baxay.
Calaykum asalaam, maasha Allah.
Wabaa waxaa kaa soo horfiiri, maanta dhan ma hadlin Qalbi Nuura, maanta dhan ma hadlin.
Nuuraha, Qalbi Nuura iskale ha.
Haa, asalaamu calaykum.
Maanta dhan ma hadlin. Sida.
Dhammaantiin waa in salaamo walaalayaal, rag iyo dumarba, meesha inta ku jidhay inta hoos ka hadlaysa. Anigu waxaan ku darsan lahaa walaalayaal, ma waxbaan iska beenayna mise waxbaan isku tarayna? Hadda ninka halkaan ka deganaya dadka gabdhaha shuuba ku sheegaya, kaas ilmuu dhalay, naag wuu qabaa, ilmuu dhalay, hooyaa dhashay.
Shooba ma dhihin, ma degan, waa joogaa.
May waa hadda maa kii adiga wiilkaasi horreeyay buu ahaa walaal. Maxay ahayd walaalayaw, anaan iyaan isceebayni, kulligeen dambiilaan nahay. Mideeda kale, waxa dhibaatada kale oo keenay waxa waaye, ma nin baa reer mas-uul ka amse naag baa mas-uulka ah? Hadda waxayna weydiiyo, hadda ninka wuxuu dhahayay ciyaalka darooga waxaynayaan, midba iyadaa u gadaysa, iyadaa kan u sameyna, iyadaa ku war. Nimankiina idinkaa rag reerihii dayacay, war ka badan joojiya. Ilmihiina iyo islaaxaaskiina idinkaa ka mas-uula. Wax allaala wixii gaarana aakhira idinkaa lini soo taagaya, ama hal ama iska daaya. Aan intaas hadal kusoo koobay. Haddaad wax wacd gelinaysaan oo macnaha aad leedihiin dadka waxba u caqal celinaynaana, si wanaagsan baa lagu celi, dadka lama caayo. Kheyr baan isku ognahay.
Yaa waayo qofka quurinaya?
Hotel buu noqda la seexdo, Xasan, qolka hotel uu noqda la
Oraan.
Yaa waayo?
Cunug yaraa seexsanaayo waaye, fiiri.
Adi dhinacaaga miya?
Haa, aniga dhinacayga weeye.
Waxaa u malaynayna qolada kale.
Cunug yaraa ii seexday. Walaalayaalow, marka aan ma aragto aan waxyaalaha qaarka aan ku hadlayna, dad waaweyn baa nahay. Hadda shaashad baad ka hadlaysaa, aabbaad tahay, xaas baad qabtaa, laga hooyaa ku dhashay. Gabdhaha cayda ha ka daaya. Maama Malyuun aniga waa gabar Soomaaliyeed weeye. Maama Malyuun maama xanuunsan waaye. Waxay tiraahda inaa inagiyo hadda iyadoo hadda waxa laga yaaba waaba xanuunsan tahay, laakiin inaga ma wada xanuunsana inta meesha saaran. Qofku markuu xanuunsan yahay wuxuu ku hadlay iyo wax kale waa in la kala fiiriyo. Wiilkeeda laftiisa waxbaa ka qaldan. Marka dadka intii hoos loola hadli lahaa oo wax ceebtooda la asturi lahaa oo wax la xalin lahaa, ba innaga intaa qolol kasoo furnaan sii caayanaa oo gabdhihii sii caayanaa. Kulligeen dambiilaan nahay kulligeen, ma fahantay? Mas-uul baan wadanaha. Waxaana mas-uuliyadda ugu badanna qaadanaya aabayaasha waaye. Aabayaasha Soomaaliyeed sida ha isku dhaameen, idinkaa ka mas-uula. Xaas haddii la furo idinkaa wax fura, dumar waxma ma furaan.
Haddii mid la dayacay, ilma idinkaa dayaca. Haddii maxay tahay mas-uuliyaddii ay tahay, ilmaha aabbaha ka mas-uula, xaaska aabbaha ka mas-uula. Hadday kugu adkaato intaad furatay ilmahaaga, intaad iska fudhid, haddaad rabin ilmahaaga qabso. Makhasab baa markaa xaaska fudhi ilmihi inaad tuurtid? Waraa, maxaa idinka qaldan? Anaa dhiigga
Social media so fiir walaala, social media intaan joogno Sug, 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 ha cararin.
ku karnay dhiigga halagu karnaa dee aniga ciilka
Social media intaan joogno, su-aasha ah maxaa ilmihiina uga carartaan way ka baxday social media. Sababta uga baxday, ninka markuu ilmihii qaatan halkan inta soo wada fariistaan leh, ma gabadha ma ilmihii siiy Xasan meeqaa oynaysan soo fariisata?
Maxaa u qaadanaya ilmaha dhan wada qaadanaya? Ilmaha maadaa dhala? Ma la kala goyn karaa ilmaha?
Maya.
Xaqay ku lahayd.
Hadda adi maxaa tiri? Hadda maxaa tiri? Ilmaha
La hayso, ayada la hayso.
Habar alkuliista oo buufin cabayso oo 9 saac habeen hima.
Adaa ku kalifay, maxay banaanka
Sug dee, Xasan, excuse maa loo samayn karaa?
Ha dhamaystee, ku xigso abaya.
Hayadee, maxaa ku soco mid dhiiggaan ugu.